Magaalada Hargeysa waxaa laga furay shirkadda Eid Sunna oo ah shirkad khaas u ah iibinta malabka iyo saliid saytuunka, iyadoo sidoo kale lagu heli karo hab online ah. Furitaanka Eid Sunna waxaa ka soo qayb galay Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, culimo iyo mas'uuliyiinta shirkadda Eid Sunna. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Hane Maxamed, iyadoo sharaxday shirkadda Eid Sunna.
Horta xarunteeda guud waxay ku taalaa wadanka Portugal. Sidoo kalena waxay soo saartaa saliidan iyo malabkan imika horteena yaala, oo dabcan caawa aan ugu talagalay halkan inaan kusoo bandhigno. Alaabtan waxaa lagu soo tijaabiyey wadamada EU-da ama European Union, oo tayadooda aada maxay ahaydee lagu soo tijaabiyey, dabcan lagana isticmaalo. Sidoo kale alaabtani waxay haysataa maarkada ugu sareysa productiga wadamadaasi kasoo baxa maarkada la siiyo. Malabku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Mid waa multiflower, midna waxa weeye rosemary. Productigan cusub iyo shirkadan Eid Sunna dabcan waxaad kala xidhiidhi kartaan amaba imika ay shirkadu ku shaqayn doontaa hab online ah, halkaa dhowtoolana insha Allahu tacaala xarumaheedii la furi doono oo hadda qalabayntoodii socoto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta ka socday hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale.
Runtii alaabtani wayna soo martay. Waxaa noo keentay inan Saynab Maxamed la idhaahdo. Waxaan ku xidhnay shardi ah bal inay documentationkiisii keento. Runtii waxay leedahay alaabtani shahaadada u sarreysa ee standardka la qaato ee company qaato ayay leedahay.
Waxaan leeyahay Hana, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar haddii aad ka soo bilowday tayadii, halkaa waxaa ka muuqata aqoon. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada kalena in shayga la keenayo ee la doonayo inaad ka ganacsato inuu qofku caafimaadka marka hore ka hubiyo.
Laakiin faa'iidadooda runtii hadday diinta noqotay iyo hadday cilmigan kale maadigaa noqotaba, labada shayba waa laba shay oo aad iyo aad runtii u wanaagsan, faa'iidooyin badan leh. Waxaanu rajaynaynaa mar haddii qualitygiisii lasoo verify gareeyey in malabyadii uu inoo bedeli doono aan verificationkoodu aanu caddayn, oo malabyo badan oo laga keeno Hindiya iyo Carabaha laftooda qaar laga keeno laakiin aan verified ahayn. Waxaanu rajaynaynaa in qualitygaas un ay aad iyo aad culimmadu insha Allah ay u ilaalin doonaan, tusaale wanaagsan ay u noqon doonaan shirkadaha.
Subaxa hore, bacda salaata subax, koob biyo ah baad soo diirsanaysaa. Koobkaa biyaad halkan soo dhiganaysaa, malabkaad soo qaadanaysaa iyo saliid saytuunta malqacad baad soo qaadanaysaa. Malqacad saliid saytuuna iyo malqacad malaba ayaad biyaha diiran ku walaaqaysaa. Markaad isku walaaqdeed isdhex geliso ayaad cabbaysaa calooshaadoo madhan. Dawadeeda horta markaasaa iyo faacilkeeda, yacni inay deg deg u shaqayso, markaasaa la helaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye Yurub oo aan dee Soomaali badani joogto, meel badan oo 30kii sannadood, iminka 30 baa inoo buuxsameeye, 30kii maxay hayday aynu maxay hayday daalaadhacaynay, lafdhabarta oo aynu ku tiirsanayn, ee qoys walba qofkii u baxay maxay soo samata bixiyey, Yurubtii xaggaa ahayd ayaa waxa weeye dadkii joogay ubadkoogii waalidka iyo walaalada aynu ahayn ay mudan tahay in madaaristooda, salaadahooga, dhaqankooga, cibaadadooda laga warhayo ayay maraakistani qabtaan. Marka maalin walba oo tilayna lahaa Ingiriiska masaajid laga dhisayaa, Yurubta kalaa laga dhisayaa, Maraykan baa laga dhisayaa, Kanadaa laga dhisayaa, tiibaa la aragtiyeeyey oo lagu leeyahy war waxaan iibso, maxay hayday waxaad ka mid tahay contributionkaa ciddii ka qayb qaadanaysa. Waa sadaqa jaariya, waa sadaqa khayriya, waa sadaqooyinka Qur-aanka iyo nusuustu ay dhiirigeliyaan. Markaa markay inoo yimaadaan, qof kastoo inaga mid ahay ha ogaado maraakista cilmiga ah, cibaadada ah, maxay hayday dhaqanka ah, in maxay hayday uu qayb ka yahay. Aynu ka wada qayb qaadanno iibsiga oo aynu dhiirigelinno dhalinyarada iyo hal abuurka, dadka hal abuurka quruxda badan la yimid.
Fikirka meesha ku jira waxa weeyaan ee asaasiga ahi in culammadii Islaamka ay barteen inay sameeyaan shirikad Oo weliba Yurub laga sameeyo oo inta la beero oliveka iyo lagama yaabo inuu beeran way soo iibsadaan. Portugal buu u badan yahay oo lagu sameeyey kan. Laakiinse way soo iibinayaan, waanay distribute garaynayaan, waxaanay hubinayaan inay tahay dee wax taya leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasime ku-xigeenka hay-adda quality controlka oo inoo sheegay inuu yahay ama inay tahay alaab lasoo baadhay.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.